Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo hoyga warshadaha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay warshado taaba qaaday iyo sidoo kale qaar xidhmay oo aan ilaa hadda wax layska weydiinin qaabka ay u xidhmeen. Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer oo waraysi gaara la yeeshay telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa ka warbixiyey sababaha ay u xidhmeen warshadahaasi, isagoo u nisbeeyey xeer ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland oo dabarka ka furaya inay furmaan warshado wax soo saar isku mida sameeya. Waana kan isuduwaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Warshadahan gobolka Togdheer, haddii aan warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo, warshadaha waxay hoos yimaadaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaa jiray gobolkan warshado badan oo ka furmay. Warshadaha waxaa ku dhacay kolley, waxaan ogahay warshadda hilibka oo la odhan jiray Exfood oo muxuu ahaa xidhan iminka muddo sanooyin badana aan shaqaynin. Waxaa jirta warshad kale oo iyaduna muxuu ahaa biyaha oo la odhan jiray Xareedda oo iyaduna xidhantay. Waxaa jirta warshado ayagu shaqeeya oo taabo qaaday oo kuwaa lamida oo warshadda Maaxda, warshadda Saxansaxo, warshadda Elais, intuba waxa weeyaan way shaqeeyaan, si fiicanna way u shaqeeyaan. Marka waxaa jira kolley caqabado haysta warshadaha. Caqabadaha waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, kow, waxaa ka mid a xagga suuqa, suuqgeynta ayay in badan cabashooyin nooga keeneen oo waxay ka cawdaan xagga suuqgeynta. Example, waxay u baahan yihiin warshadahan in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo export, in muxuu ahaaye wasaaradda ganacsigu ay gacanta ku haysay oo shirar badanna kolley Etoobiya kala galeen oo heshiiska Etoobiya iyo aynu la gelaynay ay ka mid ahaayeen muxuu ahaa in warshadahan wax soo saarkooda ay geeyaan. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah warshadahan Burco waxaa ku yaalla saddex warshadood oo biyaha. The example markaan usoo qaato, saddex warshadood oo biyaha oo biyo midho soo saaraya waxay u baahnaayeen in la kala xadeeyo oo aanay saddex warshadood oo biyaha aanay Burco ka wada furmin. Laakiin taasi waxaa siinaya dastuurka oo sharciga muxua dastuurkeena ayaa wuxuu ka dhigayaa inuu madax bannaan yahay ganacsigeennu. Marka taasaa keentay in warshaduhu ay isku farabataan, suuq geyntooduna ay yaraato.
Geesta kale, isku-duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a warshadaha hadda sii shaqeeya oo ay ka mid yihiin Saxansaxa Group iyo sidoo kale warshadda Dalwanaaje ee soo saarta marmarka. Waana kuwan maamulayaasha warshadahaas oo ka warbixinaya qaabkay u shaqeeyaan warshadahoodu.
Dee Saxansaxa waxay markii hore bilowday biyo 2008kii ayaa la bilaabay, ilaa iyo haddana way wadaa. Waxaanuna u gudbinnaa gobollada dalka iyo daafaha dowladaha inaga xigaba waannu gaadhsiinaa. Waannu ka haqabtiraa dadweynaha reer Somaliland baahida ay u qabaan biyo nadiifa iyo sharaab qabow. Alxamdulilaah, dad badan baa ka shaqeeya, dad badan baa ka faa'iidaysta, gaadiid baa jira fara badan oo maxaanku idhaahdaayey dee ka shaqeeya. Markaa dalka dee wax badan baanu ku soo kordhinay, faa'iido badan baanu u keennay. Waxaanuna rajaynaynaa agabkaannu ku shaqayno iyagana maalgelintoodii dee dad kaloo ganacsato oo reer Somaliland inay sameeyaan, aynu ka baahi baxno.
Sida shaqadeedu socoto ama aanu gobolka muxuu ahay sheeg saameyn ugu yeelnay xagga wax soo saarkayga, waxa weeyaan markii hore kharash fara badan baa kusoo bixi jiray in bahalka laga soo marmarkaa laga soo qaato, haddii ay tahay mar isagoo markii hore aan soo gaadhin gobolkan Togdheer oo markii hore lagu samayn jiray Hargeysa oo kale, mar laga soo dhoofsan jiray dabadda baa jirtay oo aanu xataa kaa Hargeysa oo kharash nagaga soo baxaya aanuna soo gaadhin. Marka waxaa marka koowaad meesha ka baxay kharashkii faraha badnaa ee ama lagu soo ranayay marmarkaa ama dabadda lagaga dalbanayay, oo maadaama Burco aanu ka abuuray warshadii. Marka labaad, dadweynihii oo la qabsaday oo fahmay waxaana inuu ka tayo wanaagsan yahay xataa kii dabadda laga soo dhoofsanayay, maadaama oo uu lahaa xataa siibasho, kani aanu lahayn wax siibasho ah oo aanu qofkii wax effectiya ku keenin ama aanu dhibaato ku samaynaynin. Bilicdii magaalada oo uu ka qayb qaatay.
Caafimaad ahaan, magaalada meelihii biyo fadhiisinka ahaa ama muxuu ahaa sheegay wax lagu qubayey ama meheradda horteedii aan bilicda qurxoonayn si fiican loogu qurxiyey, guryaha geerarka dhexdoodii oo si fiican carruurtu iminka noogu dhex ciyaari karto iyagoon ku siibanaynin, ama inanka yaraa dhooqada islaanta hooyadeen maalin walba dhowrka jeer u meeri jirtay si fiican iminka ugu raaxaysanaya daaradiisii ama carruurtii aan la kantarooleynin. Inta iminka aanu gaadhnay ka warshad ahaan, iminka inta gobolkan Togdheer aanu joognay, waxaa kaloo aanu wax gaadhsiinaa keliya maaha inaanu gobolka qura ku koobannahay. Waxaanu gaadhsiinay gobolladii bariga oo markii hore inaga laftooda naga yara xanibnaa oo ay kharash fara badan ku qaadanaysay ilaa muxuu ahaa sheeg Hargeysa amaba kii dibadda lagu soo dhoofsanyay inuu ku gaadho kharash fara badan ama aanay uba lahayn inta badan muxuu ahaa sheeg access oo waddadii ka xidhnayd. Oo iminka laakiin gobolkii Togdheer markii waddadiina la sooyay, maasha Allah, si fiican uga soconayo. Wuxuu gaadhay xitaa marmarkayagu ilaa meel xuduudeena ka baxsan oo iminka Puntland oo kale ah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.